Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo laga bilaabay howlgallo ballaaran oo wax looga qabanayo amni darrada muddooyinka ugu dambeeya kasoo korortay deegaanada miyiga iyo qorshayaal xoogan oo arrintaasi looga hortegayo oo maamulka uu bilaabay. Ciidamada booliiska ee loogu talagalay sare u qaadidda deegaanada Puntland oo ka howl bilaabay magaalada Garowe si ay wax uga bedelaan xaaladda magaalada Garowe oo muddooyinka ugu dambeeyay faraha ka baxday. Somaliland oo amar adag dul saartay digniin ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Cire oo maanta ku dooday dood la yaab leh, kaasi oo ka doodayay in waddankiisa uu ka mid yahay waa Somaliland wadamada dhaqaalahooda ay hooseeyaan. Dowladda Soomaaliya oo amar adag ku soo rogtay diyaaradaha caalamiga ee taga magaalada Hargeysa, iyo dowladda Turkiga oo markii ugu horreysay ka hadashay in diyaarad dagaal ay ku wareejiyeen Soomaaliya iyo in kale, xilli muddooyinka ugu dambeeyey hadalhayn ballaaran oo arrintaasi ku saabsan ay soo kordhaysay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin warbixinada inagu soo foole. Dhegeystayaal, aad baad u mahadsantihiin intaynala socota dhammaantiina. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha kale ee hadda inagu cusub in ay inala soo qabsadaan soona raacaan page-ka inaan inii soo gudbino warbixino tayal oon kasoo gudbinayna dalkeena Soomaaliya. Qodobka ugu horreeyan caawa inii soo gudbinaynana waxa ay tahay deegaano dhowr ah oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan kuwa miyiga, ayaa xilligan waxaa ka jira xaalad aad u cakiran iyo colaad ka dhexaysa dad walaala ah, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeyey dilal kala duwan oo aad looga naxay ka sameeyey deegaanada miyiga. Dhalinyaro hubaysan ayaa caado ka dhigatay inay muddooyinka ugu dambeeye laayaan haweenka iyo carruurta qaar ka mid ah ku sugan deegaanada miyiga, iyagoo arrintaasi ka dhigaya mid ay hab qabiil u sameynayaan. Arrintaas si looga hortago ayaa waxaa si weyn uga howlgalay ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kadib markii qorshe adag ay ka soo saartay dowladdu, lana sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi si weyn wax looga qabto. Dadka reer Galmudug ayaa aad uga xumaaday dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano kala duwan, kuwaasoo hore loogu geystay haweeney iyo saddex gabdhood ay dhashay, xalana ay kusoo xigsatay in hooyo da'weyn jirta iyo sidoo kale caruur ay dhashay iyana lagu dilo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Inta badan coladaha ka dhici jira deegaanada miyiga oo ay caan ku ahayd in la isku beegsadaan ragga ayaa xilliga kan waxay u muuqataa in aad loo dilaya dadka birmageyda, gaar ahaan haweenka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee amniga deegaanada Galmudugna waxa ay bilaabeen dadaallo xoogan oo arrintaasi wax looga qabanayo, iyagoo oo sheegay inaan mar dambe aysan eegan doonin in deegaanada miyiga ay ka dhacaan arrintaas. Inta badan dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Galmudug ayaa jiray dad si hab qabiila uga hadlayay, kuwaasoo doonaya inay hab qabiil u kala aarsan doonaan, balse arrintaasoo idil ayaa laga mamnuucay in deegaanada Galmudug ay dhacdo in qof ay hanjabto kadibna ay sheegto inay doonayso inay qof kale oo reer Galmudug ah ay tallaabo ka qaado. Waxaana lagu amray ciidamada qof kasta oo isku dayda inay hanjabaad u soo jeediso qof kale ama ay ugu dhaaratay inay nolosheeda dhaafinayso in tilaabo sharciya laga qaado. Sidoo kalena waxaa la sheegay kuwa geystay dambiyada kala duwan oo dilalku ay ugu wen yihiin kuwa gacanta lagu haayeen in maxkamadaha maalmaha soo socda la horgeyn doono, kuwa ilaa hadda gacanta aan lagu hayna lagu raajoogo, sharcigana lasoo hortaaji doono. Tilaabadaas oo ay ku guuleystaan ciidamada oo ay gacanta ku soo dhigaan guud ahaan eedeysanayaasha ayaa waxay ka dhigi doontaa deegaanada Galmudug kuwa si nabada looga noolaado, balse haddii ay suurtogeli weyso in lasoo qabtaa dadkaas ayaa waxa ay suurtogelinaysaa inay weli reer miyigu issii dilaan. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe, waxaa lagu arkay ciidamo hor leh oo kuwa booliis ah, kuwaasoo doonaya inay ammaanka sugaan, sheegayana inay doonayaan xaaladda ammaanka ee deegaanka inay wax weyn ka bedelaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hore u sheegay in ciidamo aqoon-yahana si weyn u garanaya ammaanka iyo habka loo sugo ay ka howlgeli doonaan magaalada Garowe oo muddooyinka ugu dambeeya ku caanbaxday dilal iyo sidoo kale xabado in layska rido saqdhexe, taasi oo dadka reer Puntland ay ka duwneed wixii hore ay uga barteen. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa hore u mamnuucay in deegaanadaasi lagu wato hub aan sharci ahayn, waxaana uu sheegay hay'adaha amniga oo keliya in loo ogolaya inay hub wataan xilliga ciidamada howlgalka ay bilaabeen. Waxay kusoo beegmaysaa waqti xaaladda siyaasadda ee Puntland ay aada u kacsan tahay. Odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay qorshayaal xoogan oo ay ku sheegayaan inay uga shaqaynayaan midnimada dowlad goboleedka Puntland, taasi oo dowladday u muuqata inay difaacaada ka gashay.
Dowladda ayaa howlihii ay wadda guud ahaan waxay u hakadeen cabsidaasi kasoo wajahaysa dhanka odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadda uu ku hagayo Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kooxda la baxday mucaaradka, ayaa xubnihii soo dhammaystirtay shirarka u qabanqaabi lahaa. Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gudbiyey min laba xubnood oo ku mateli doonta guddiga farsamada ee dhammaystirka qaabdhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dhisay magaalada Nairobi, kuwaasoo ah koox mucaarada. Puntland ayaa laba xubnood oo ay magacowday ay kala ahaayeen Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Caarshe Maxamed Saciid, halka Jubbaland ay soo magacowday Xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo sidoo kale Saahid. Madasha samata bixinta ayaa horay u magacowday laba xubnood oo kale ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Xaaji Abuukar iyo sidoo kale Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Guddiga oo ka kooban lix xubnood ayaa dhowaan qaban qaabin doona shirkii koowaad ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la filayo inuu ka dhaco midkood magaalada Garowe iyo sidoo kale Kismaayo oo aan weli go'aan laga gaarin. Shirka ayaana lagu dhammaystiri doonaa, sida ay sheegeen, qaab dhismeedka golaha. Sidoo kalena waxa ay arrintani ku doonayaan inay go'aano adag kaga soo saaraan habka shirka loo qabanayo, qodobada laga hadlayo iyo sidoo kale dadka ka qaybgelaya. In ka badan 20 qof oo rag iyo dumar isugu jirta ayaa ku sumoobay degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay cuneen cunto la rumaysan yahay inay suni ku jirtay. Dadkaasi oo ahaa shaqaale ka howlgelayay qodista barkadda halkaasi ku taalay ay cuneen raashin ay ku karsanayeen goobtaasi, kaasi oo la rumaysan yahay inay suni ku jirtay. Cabdiraxmaan Jamaal Cabdi, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Xarshin, ayaa sheegay in dadkaasi ay cunayeen bariis lagu daray caano, balse weli aan la xaqiijin sababta rasmiga ah ee sumowga keentay, maadaama la tuhunsan yahay in caanaha ay ahaayeen kuwo wasakhaysan ama ay sumo ku. Dowladda Soomaaliya oo shirkadaha diyaaradaha siisay digniin soo afjaraysa amarkii Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa ah u dirtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa shirkadaha diyaaradaha ugu goodisay inay ka mamnuucayso haddii ay soo qaadaan rakaab aan sidaan dalkugalka elektroniga e viisaha, kaasi oo looga baahan yahay rakaabka u safraya Soomaaliya oo idil inay ka soo qaataan dalka dibaddiisa haddii aysan wadan baasaboorka Soomaaliga. Hay-adda ayaa sheegtay inay ogaatay in dhowaan rakaab ay waday Fly Dubai u soo qaaday Hargeysa aanay helin fiisaha online-ka ee dowladda Soomaaliya ka hor inta aanay u safrin garoomada Somaliland. Arrintan ayayna sheegtay inay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda duulista iyo socdaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay si bareer ah ay wax ugu dhimayso ilaalinta xuduudaha iyo sidoo kale habraaca amniga qaranka ee dalka. Sidoo kale hay-adda ayaa ku hanjabtay in shirkadda duulimaadyada ee u hoggaansami weyda arrintaas ay ku soo rogi doonto ganaax maaliyadeed iyo sidoo kale ka joojinta duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya. Digniintan ayaa imaaneysa xilli xukuumadda Somaliland ay shirkadaha diyaaradaha fartay in aysan u hoggaansamin karin go'aanka fiisaha kaasi oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa horay ugu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay waddo wax ku tilmaamtay olola colaadeed oo la xiriira maamulka hawada iyo sidoo kale hagidda duulimaadyada, waxayna sheegeen in tallaabadani looga gol leeyahay in lagu cunaqabateeyo shacabka Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa u arkaa go'aanka cusub ee dowladda federaalku midda ku leexsan dhankooda, lana doonayo in lacage horla ay ku qaadato dowladda Soomaaliya, taasina ay sheegeen in mid ayaga si gaara loogu dan leeyahay, inkastoo tani ay kordhinayso culayska dhaqaale iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha ku nool.